Marka example-kan kale ayaan haysanaa oo example 5 ah. Marka waxaan haysanaa su-aashan 3 minus k squared oon ka rabo inaan raadino summationkeeda k laga bilaaba 1 ilaa laga gaaraya 6. Marka waxaan isticmaalaynaa the properties of sigma notationka ama summation notationka. Marka midkan waxaan ka dhigi karnaa saanaan u qori karnaa k is equals to 1 ilaa laga gaarayo 6 of 3 minus k is equals to 1 ilaa laga gaarayo 6 of k squared. Marka waxaan isticmaali karnaa difference rule oo lagu talagalay sigma summation notation ama sigmada, sigma propertieska markii la joogo. Marka k laga bilaaba 1 ilaa laga gaaraya 6 of 3 weeyaan. Midkan lama socdo, any k lama socdo. Marka midkan waxaa loo qori karaa sida tan: waa iska 6 times midka ugu sarreeya unba waxaan ku dhufanaynaa 3ga, 6 times 3. Midka ugu sarreeya un baan ku dhufanaynaa 3da, wax kale ma jiro. Kadib midda tan laakiinse waxaan haysanaa meeshan variableka k aan haysanaa. Marka k squaredna waxa weeyaan 1 squared plus 2 squared plus 3 squared ilaa laga gaarayo 6 squared. Marka waxaan isticmaalaynaa formuladii aan naqaanay. Marka formulada tan ayaad ku raadin kartaa summationka k squared. Waxa weeyaan waa k lagu dhuftay k plus 1 lagu dhuftay 2k minus 1, waxaa dhanba loo qaybiyey 6. Formuladaas ayaan ku heli jirnay summationka k squared. Marka hadda kda tanna waxaan gelinaynaa kda ugu sarreysa. Marka waxay noqonaysaa 6 lagu dhuftay 6 plus 1, k plus 1 waa 6 plus 1 lagu dhuftay 2k. Marka 2 times 6 weeyaan, sorry, inta plus 1 weeyaan, ma aha minus 1, plus 1, kadibna loo qaybiyey 6. Waxaa dhanba loo qaybiyey 6. Marka sixtan iyo sixtan waan isla bixin karnaa, by six one by six one. Kadib inta haddii aan fududeyno, x times 3 waa 18 minus inta saad aragtiin 6 plus 1 waxa weeyaan, inta kore waxaan ku haysanaa waa 7, intana waxaan ku haysanaa 2 times 6 waxa weeyaan waa 12, 12 plus 1 na waa 13, 13 all over 6, all over 6. Sorry, not all over six. Sixtan iyo sixtan waa isla baxeen, marka midan meesha kuma jirto. Marka 7 times 13 na waxa weeyaan waa 91. Marka waa 18 minus 91 oo la mid ah minus 73, minus 73. Marka summationka, summation answerga midkanaan haysano problemkan waxa weeyaan waa iska minus 73. Waxaana isticmaalnay propertygan, propertyga kan ayaan isticmaalnay oo difference rule ah.